Inkastoy dhibiyahaw ka dhacaan adduunyada, dhabtii ruuxa gubahiyo asaliguma dhalan baxo. Waa ereyadii Abwaan Cabdiweli Saxardiid, laxankii iyo codkii Cabdiraxmaan Caydiid Oday, waa muusigii Axmedul Ibraahim Maxamuud Furunleh. Heestu waa Dhammays. Walaabsaalaxoo idin leh shaa shaa.
Inkastooy dhibiyo hawl ka dhacaan adduunyada, dhabti ruuxa gubayo asaligu ma dhalan baxo, asaligu ma dhalan baxo. Inkastooy dhibiyo hawl ka dhacaan adduunyada, dhabti ruuxa gubayo asaligu ma dhalan baxo, asaligu ma dhalan baxo. Adiguna dhammaysee dhibi xawdka horiyo, waxaan dhoolka da'ay meel dhaanu saaro amaha dhalanteedkii ii baxay dhammaayka jilib dhigay dhabeel mudanna waa adi, dhabeel mudanna waa adi. Adiguna dhammaysee dhibi xawdka horiyo, waxaan dhoolka da'ay meel dhaanu saaro amaha dhalanteedkii ii baxay dhammaayka jibadhigay dhabeel mudanna waadi, dhabeel mudanna waadigay. Waxaan dhigay gafiyo qalad ka dhammaaday maanto, dhabarkaan ku saartee soo dhowo wayaane, farxadaynu aynu dhaqane. Waxaan dhigay gafiyo qalad ka dhammaaday maanto, dhabarkaan ku saartee soo dhowo wayaane, farxadaynu aynu dhaqane. Inkastoo ismaandha laba nolosha meel dhiga u dhex mara dareenkood, kisaruni ma dheelmado, kisaruni ma dheelmado. Inkastoo ismaandha laba nolosha meel dhiga u dhex mara dareenkood, kisaruni ma dheelmado, kisaruni ma dheelmado. Adna dhaayahayga marka showre tala dheer, waxaan dhaaday gobonnimo inay tahay u dhalashiyo, waxaan layska dhigi karin dhankastoo ah loo.
Sharaf dhaladna waad u tahay sharafee. Adna dhaayahayga markan showray tala dheer, waxaan dhaaday gobannimo inay tahay u dhalashiyo waxaan la yska dhigi karin dhankastoo wax loo dayo, dhaladna waad u tahay sharaf, dhaladna waad u tahay sharafee. Waxaan dhigay gafiyo qalad ka dhammaaday maanto, dhabarkaan u saartee soo dhowayaane, farxadaynu aynu dhaqanay. Waxaan dhigay gafiyo qalad ka dhammaaday maanto, aan dhabarkaan u saartee soo dhowowayaane, farxadaynu aynu dhaqanay. Waxaan dhigay gafiyo qalad ka dhammaaday maanto, dhabarkaan ku saartee soo dhowowayaane, farxadaynu aynu dhaqanay.